Al-Shabaab ayaa muddo 2 toddobaad ah kadib sii daayay gaadiid xamuul u siday magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay sii daayeen qaar ka mid ah gaadiidkii ku wajahnaa magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku xanibnaa deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in gaadiidkan lagu sii daayay kadib markii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay wadahadal la galeen saraakiisha Al-Shabaab si loo sii daayo gaadiidkan. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrinkaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in howlgalladii dhowaan laga fuliyey gobolka Baay in ay qayb ka tahay gaadiidkan in ay si nabad ah uga gudbaan deegaanadii lagu xanibay. Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haya deegaanka Mooda Moode oo ah goob la sheegay in Al-Shabaab ay isbaaro u dhigtaan gaadiidka xamuulka ah ee ka yimaada magaalada Muqdisho kuna sii jeeda magaalada Baydhabo. In ka badan 2 toddobaad oo ay gaadiid badan oo xamuul ah ay ku xanibnaayeen gobolka Baay waxaa sababtay in qiimaha maciishada nolosha ay kor u kacaan, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka, kuwaas oo markii hore la daalaa dhacayay saameynta abaaraha. Go'doominta Al-Shabaab ayaa sare u qaaday qiimaha la kala siisto raashinka, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah nolosha dadka ku nool magaalada Baydhabo.